La Liga caawa Championska dheelaya kooxda horyaalka difaacanaysa Barcelona. Sidoo kale Mourinho iyo xirtiisa xalay waa badiyeen, inkastoo guul soo daahda ay ahayd. Hambali adin leeyahay, muhiimad inaad badisid waaye. Laakiin bandhig Real Madrid si guud su-aalihiisu watay. 20-ka daqiiqo ugu horeysay Real Madrid aad u fiicanaa daawanay on iyo off the ball ba markay banooniga haysay, controleysa, weerartimaysay, hor dhag dhag, baas fiican dheeleysay. Maxaa la dhahay, markay laga qaadanay ilmahaas marka kubad waa laga soo celinaya. Qof kastana waxa baraysan uu sameynaya waa raacanayeen. Hadday noqoto Arda, Vinicius, Mbappe, dhammaan waa la wada raacanaya, si guud wada raacanaya. Gool ay helaan waaba iska istaageen ilmihii banooni iska soo baasta la dhag dhag. Ilmihii chance inay abuuraan isku dayan xoogaa, ilmihii banooni haysa yara bilaabeen. Real Madrid raacashadii badneyd xoogii wax u raacanaysa ilmaha kubad laga soo dafay waa joojisay. Dhag, goolaa laga helay. Goolkana wuxuu ku tusaa booska Real Madrid u baahneed. Barcelona meesha soo galaysa, Rodri nin muhiim in laga qaatay meesha idin tusaysaa. Bernardo alabaabina lugtu taagana waa saaxana kula kubadda balo gareena, waa la baasay, overlap waa la samey, dhag waa lagu soo dhigay. So still six muhiim u baahan tahay. Mana qaba aniga Valverde iyo Bernardo Silva inay dhex buuxi ku noqonayaan ama isqaadan karaan labadaas dhexdaas. Labadoodaba six maaha, six caawiye camal le waay. So marka sideed leba oo six caawiye ah waxaa u baahan tahay proper number six. Tchouameni inaad form ka dhigitin oo idin kala ka cadee ma aqaana, laakiin la-aantiisa ama six la-aan meeshaas limid wax badan oo waaw ma laga filaa isleeyahay. Waana meesha Barcelona ay soo galaysa. Rodri hadduu meeshaas in taagnaa lahaa, labadaas kiil istaagaba isku dheelitirnaa lahaa. Taasoo marka kutusaysa Barcelona good business inay sameeyaan. Xitaa ayada inuu wax u qabto muhiim maaha, inay idinka leexisay wax ugu muhiimsan, taas waa isleeyahay. So ciladii sanadkii hore number sixkii waa taagnaay oo idinka soo taagan tahay soo dhaawa xil ciyaareedka bilaawa, laakiin warkii idinku fogaanin. Augustna dee formka ugu fiican laguma jiraayo, laakiin waxaa laga arkay fafaalada xoogaa problemadii sanadkii hore oo ciyaartoyda qaar iska istaageen 20-kaas daqiiqo markii laga soo tagay inta iska istaagteen iyo waxyaalahaas oo dhan markii la fiiriyay, dee calaamadii sanadkii hore still meesha kama bixin. Kulankii koowaad lama dhihi karo dee wixii 2 sano u dambeysay kooxda problemkii haystay kulankaana la wada weynaa, laakiin xoogaa waxay ku tusaysaa xil ciyaareedkiina su-aalahaas iyo rajadii badneed inay hoos u dhigtiin oo dee waxyaalo badan idin sugaa meeshaas waa ka dareemi kartaa. Afka hore ciyaartoyda bandhiga fiicnaa Bellingham aa la qaban waaya. Bellingham formkii koobka adduunka kusoo laabtay aad u kala kacsanaa, goolo birta ku dhuftay. Ninka markaas wax laga filaa waaye. Threatka hadda Real Madrid ugu badan halista marka la dheeli Real Madrid wajahaysa ninkaas waa runs uu sameynaya, kubadaha crosska daimaata madax ma kugu dhaafaa, wuxuu portieri soo tufo meeshuu taagan yahay reebka waxa dhan. So marka form aad u fiican uu ku jiraa Bellingham, primekiisa uga galay as dhihi karaa hadda wax kale mala, sababtoo ah xil ciyaareedka hore waa ogaan dhamaadkiisa ilaa koobka adduunka uu soo wacdareeyay, hadda uu wacdareynayay. Sidoo kale Arda Güler xil ciyaareed fiican inuu qaadi doonaa filaa, sida hadda bandhigiisa xalay ka muuqato, crossidiisa, koornooyinka sida uu soo saaray, kubadaha la siga Real Madrid goolka keeni kasta dhan lugtiisa kasoo baxeen. Bandhigiisa si guud overall waa fiicnaa, kubad qaybintiisa, baaskiisa, waxaas oo dhan waa fiicnaayeen. Vinicius waa ka jiiftay, Yan Diomande la keenay. Diomande 140 milyan laga soo bixiyey, wax 100 milyan laga soo bixiyey banoonigeed nama tusin, laakiin kulankiisii koowaad waa gadaal laga keenay. So waa arki doonaa, potential waa leeyahay banooni ahaan, mustaqbalka ciyaartooyda fafaalada fiican Yurub laga filaya ku jirtay, laakiin 150 markaa laga soo bixiyay garoonka lagu soo geliyay hor bandhiga wow waxaas la sheegay caawa inuu mise wax la falanqeeyo isla markii kooxdiisa weliba gool u baahneeda la keenay xilli loo baahnaa waaye. 100 milyan markii lagaa soo bixiyay dee inuu la qabsaday iyo waxyaalahaas oo dhan meesha ka saaray ahaydoo oo ay kaas uun dhaho maantaba laga hadla arrintiisa ahayd. Wax laga hadlana miiska ma soo saaran, baas caadi qof u baas kubad lagu soo baasaan inta hadda meesha ku jiro oo baas kara u baasa, wax special ma sameynin, laakiin waa arki doonaa hadda wax kama dhaheena. Kulamo soo socdaan qiimeyn doona markii lagu soo bilaabo. Strikerka laakiin Real Madrid aad ay ugu heshay back up kulamada xaaladda markay kugu xumaato, striker noocaan ciyaarta xaggaa usoo riixi kara inay heshay muhiim waa isleeyahay. Marka cunugaas waa ku heshay, waxaana filaa an nafteeda Barcelona taageer ahaan Xamza cunuga ilaha Barcelona qaabkaas camal inuu noqdo nin ciyaaraha xaaladda markay aad adkaata gadaal laga keeno 10-kiis daqiiq, 5-tiis daqiiq uu dheelay natiijada kooxda sii kara. Marka backup fiican, proper striker meesha looga baahnaa Mbappe inkastoo iskaba baxa kubadda Mbappe soo qaata ka yar hormarta goortiiri hortiisu ka dafa dhag qaab fiican oo dhammaystiray. Marka ambale adin leeyahay saaxiib yaal, Mourinho waayo dheer adin sugaa koriya qaabkaad wax u socdaan fafaalihiina suuqa aa gasheen iyo waxaas aa rajo badanaa muuqatay, laakiin hadda xalay qaabka bandhigiina xil ciyaareedkiina xil ciyaareed dheer inuu ahaan doono su-aalaha sii taagnaan doonaan ani qabaa. Barcelona caawa dheelaysa La Liga, Balde la fasaxa inta waa ah big surprise ah bixi doona. Waxaa horta maalmihi soo dhaafay la waday inta John ma Premier League loo diraa Balde miya la isdhahay, hadda Balde arrintiisa banaanka imaatay. Hansi Flick yani si waa ugu raacsanahay Balde, laakiin lacag yar 30 milyan iyo 25 milyan inay ku gadaan ma qaba. Hal sano ina jaas si dadka qabaa ku jiraa. Haddii laakiin Balde in la gada taree fiican oo Lewis Hall camal la keena, okay qaba, laakiin Balde gad Cancelo oo ku tashana cunug biidi le backup ka dhigana ma qabo.
Dad badan Balde waa fiican ah in isniin Balde damiin waana idin sheegay. Balde hal sano fiican oo 22 23 oo xilciyaareedka xitaa oo seasonkii koowaad xataa ninkan qaybihiisa hore aad u fiicnaa, kadib dhaawac ayuu galay. Labadii sano u dambeysay Balde haad uma kordhin. 23 siduu ahaa waa kasii xumaaday le. So ciyaaryahankan waxaa laga fiiriya development aa rabaa plus haddaa dhaawacantid xitaa marka xoogaa soo laabtay gameskaada maskaxda inay wax ku kordheen aa kortay plus gamekaaga laga arkay. Same error uu sameynaa, qaabkii turg la iska ordaa wuu ordaa, orodka caadi raniska la ordaa, difaaciis booskiis waa furan yahay. Hadda pre-seasonka waxyaalaha lagu haysto waxaa kamid ah muuqaalkan si gaar ah usoo sameyn doona insha Allah. Kubad garabkaas kale laga galaya, nin asala taaganaya ordaanaya iska tartiib iska rucleynaya. Balde ciyaartoydu orod badan uu ku jira, base uu leeyahay, kama go'on inuu ninkaas soo qabtay, ninkaas gool ka dhalina, asaga ka tegay, nin asaga dambiya ka taga gool dhalina. Marka Balde crosskiisa ma saxneen, ana crosskiisa cross fiican oo Balde final touch horta waa imaanaya, waa soo orda, waa soo gala. Markuu soo galo baaska fiican, qof find the play waxa la dhahaa, qofka baaska lugta ma ka saari karin. Baasiskiisa oo hor markii la imaado ma fiicna, crosskiisa ma fiicna, laakiin qof inuu wuxuu aad uga fiicna oo naga caawinaya markii nala soo press gareeyay, cadaadis Barcelona lasoo saaro, kubadda loo dhiibay, qof inuu iska leexiyo lasoo fakanaano waa soo gembina dhag dhaxda saan uu orda alaabta Nuno Mendes soo qaadana camal dhowr kubad oo highlights waxaas ka buux uu soo qaadana. Kooxaha la press gareeyo ciidi ku jirto kubadda waa ka soo qaadi kara, waa soo jiidaa. Hore imaatay marka in markaas qof meesha taagan u baaso ka qaado qofkaas la imaahina. Haddii asi loo sii dhiibi crosska waa fogeyn, hadduu rabo koorno iskala baxa qababax crosskiisa inta kusoo crooso foor gacankiisa kala u baxaa. Marka Balde labada sano u dambeysay wax kuma soo kordhin Hansi Flick. Hadiiba Lewis Hall iyo difaaci kale taree fiican iyo proper uu noo raadinayo hagada waa qabaa. Haddii kale hal sano kale chance ha sii, sanadkan xoogaad miniji haddii la siiyo xoogaa isa dhisa, sanadka dambe 50 milyan waa ku heli karnaa qabaa, suuq u yeelanaano anaga suuq u yeeli karnaa isleeyahay qaybtaas haddii laga fiiriyo. Haddii laakiin bile la keena taree fiican la helin, ha iska joogaan qabaa. Ani waxa backupka bida saara ama kuley Balde tiis meesha ugu gudbaa Barcelona. Anaga dee hadda Eljan la dheelin, Eljan wax laga falanqeey malaha berki buganka garaacayna. Ciyaareedkan waxyaalaha filan waxaa kamid ah striker weli lama keenin. Yamal dee inuu hadda kadib niyo numbers xilligu bilaabi lahaa waaye, wacdareeye kooxda xabad ku garaacan lahaa la joogaa. Sidoo kale Raphinha iyo Yamal in aad loogu tiirsanaan doono isleeyahay sanadkan numberskooda iyo kooxda haddii guuli gaaraysa, maadaama striker dee hadda striker hebel aluhu waa numberkiisa la dheheenin, soo ayaga numberkooda inay kor u qaadaan waxyaalaha la filaa waaye. Raphinha sidoo kale injury prone uu noqday biniyo, waa iska dhaawacmaale. So macalinka inuu manage gareeyo ciyaaryahankan, hadduu dhaawacmana cabaar banaanka lagu haa 2 bil iyo squadka waa badan yahay isleeyahay oo toos usoo recover gareeyo. Haddii uu dheelayo asa naftiisa dee dhaawaciis bis inuu iska ilaaliya qaba. Kabtanka waa garoonka markuu ku jiro energygiisa, runiskiisa, travelada Yamal, waxyaala badan oo is anfacaa jira. So Raphinha marka striker maadaama aa haynin ina waxaa isla fitnesskiisa inuu ku dadaalo waaye. Sidoo kale Pedri iyo de si gaara energygooda wax loosoo dhisaa maqlaya macalinka inuu dee ka ilaaliyo ciyaartooyda Spanishka uu kusoo wada bilaabeen. Sidoo kale maanta waa la filaa dhexdeen camal Bernal iyo Gavi camal iyo Spark iyo waxyaalaha noocaas in lagu soo bilaabo waa la filaa. Gordon strikerka iyo ama Raphinha midkood uu dhiilo afka hore, Raphinha iyo Yamal iyo Gordon camal la filaa isleeyahay. Yamal naftiisa ciyaartoydan waa la kaabka macalinka wax kastoo ku samayn karaa, waa inuu keed iska dhigo waa la yaabaa. Cubarsi camal lama soo safi doona isleeyahay. Raggan kala buuxina Christensen iyo Garcia iyo kuwana ilmahana ka adag isleeyahay, Gerard Martin iyo Duwaha iyo Tareega ayagana sidoo kale. Marka Barcelona waa badinayna anaga nimankan fariina u dirayna Real Madrid aan leenahay waa kaasa arka horta ilmaha yadiiska xitaa aan ku badin karin. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ciyaartooydan cusub maxaa laga sugaa? Waxyaalahan daawan doono waa Gordon camal inuu dhiili u badan tahay 100%. Qaababka kooxdooda qabsanaa, pressing uu sameynaa, intensity, highline sidiis maan ku wadi rabnaa. Waxyaala badan oo Hansi Flick laga fiirin doona jira isleeyahay. Marka waa badinaynaa 4-1 halkaas siinayna Barcelona ilaa shabaqeed clean ma la dhihi karaa Barcelona clean sheet ma dhiibi karna. Marka 4-1 waa isleeyahay. Idink maxay tahay fikirkiin? Comment wadaag. Aad mahadsantiin.